Basaaskii sheikha iska dhigayay muddada dheer ee Yaahuudaa. Muxuu ahaa basaaskan Masjidul Aqsa ka noqday imaamka? Yuu u basaasayey? Xaggee ayayse ku dambaysay sheekadiisa? Halka aad igala socoto waa janalka Fahanka, aniguna waa Cumar Islow. Ku soo dhowow daawade sheekadan oo dhammaystiran. Basaas asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda kuwooda Carabta ah, magaca uu ku howlgelayeyna ahaa Sheekh Cabdalla Faadil, balse magaciisa dhabta uu ahaa Yaahuudaa. Waxa uu si wanaagsan oo xeel dheer u bartay diinta Islaamka, wuxuuna ka bartay jaamacadda Khan Yunis dhulka la haysto ee Falastiin. Ugu dambaynna waxa uu gaaray heer uu imaam ka noqdo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Halkaas ayuuna mujaahidiinta uga boorin jiray jihaadka. Marka laga baxo salaada cishaha, waxa uu si qarsoodi ah u tegi jiray xeryaha ciidamada Yahuudda si uu u siiyo xogta basaasnimo ee uu soo ururiyey markaasi. Layaabkuse waa safarka iyo wakhtiga uu ku bixiyey in sidaasi loo aamino, imaamna uu ka noqdo Masjidul Aqsa, isagoo ah basaas Yahuudi ah oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Yaahuudaa waa Yahuudda asal ahaan ka soo jeeda dalka Yemen oo loo yaqaano Timaaniin. Markuu soo gaaray dhulka Falastiin isagoo basaas u ah Yuhuudda, wuxuu islamarkaas la kulmay sarkaal Yahuudi ah oo lagu magacaabi jiray Xayiim, waxaana halkaasi uga bilowday tababarro dheeraad ah iyo talooyin ku aadan sida uu ugu dhex milmi lahaa ugana mid noqon lahaa Falastiiniyiinta si aan looga shakin. Markiiba waxa uu tuuray magaciisii Yaahuudaa, waxa uuna la baxay Al-Sheekh Cabdalla Faadil. Waxa uu ku biiray jaamacadda Khan Yunis si uu u barto tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta fiqiga. Halkaas ayuuna ka bartay dhammaan acmaasha Islaamka muddo aad u kooban. Mossad waxa ay ku raaceen ninkan uguna doorteen basaasnimada inuu ahaa asal ahaan Carab yaqaana luuqadda Carabiga ah oo ah luqatul Qur'aan. Sidoo kale waxa uu ahaa nin fahamkiisu sarreeyo oo fariid ah. Qaab ahaan muuqaalkiisa ayuu beddelay isagoo isku ekaysiinaya muslim khaalis ah. Salaadaha safka hore lagama weyn jirin. Gar weyn ayuu daystay si uu u qaldo dadka. Si dhab ah ayuu ugu guulaystay inuu dadka u qaldo oo muslim dhab ah isaga dhigo. Waxa uuna salaadaha kadib ka istaagi jiray masaajidda isagoo dadka wacdinaya, ilaa goortii dambe loo garto inuu masjidkaba imaam ka noqdo oo uu jamaacada salaada ka bixiyo. Mararka qaar dadka ayaa mas'alooyin diini ah soo weydiin jiray, isla markaasna wuxuu ugu caddayn jiray si waafi ah. Intaasna wuxuu ku dadaalayaa si aanba looga shakin. Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin, waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdee. Sidoo kale waxa uu booqan jiray xeryaha ciidamada mujaahidiinta Falastiin, isagoo ku dujin jiray salaadaha cishaha iyo salaada subax, wuxuuna u jeedin jiray khudbado baraarujin ah isagoo iska dhigaya nin daacad ah oo la dhacsan jihaadkooda xaq u dirirka ah. Balse waa nin shaqadiisa ku jira eh wuxuu xogta ciidamada u gudbin jiray Mossad oo ahayd hay-adda sirdoonka Israa'iil. Xog keliya ma ahayne, waxa uu u gudbin jiray magacyada saraakiisha, hubka ay wataan, difaacyadooda iyo xeryaha iyo sida ciidamadu ay u kala degan yihiin. Wadaad iska dhigahan basaaska ah cidna kama aysan shakin ilaa laga soo gaaray sannadkii 1948-kii, markaas uu qarxay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Sida dagaalku ku bilaabmay. Dagaalka wuxuu si dhab ah u bilowday ka hor intii aysan Israa'iil ku dhawaaqin madax bannaanideeda. Waxaa qarxay dagaal sokeeye oo dhex maray bulshooyinka Yahuudda iyo kuwa Carabta oo u badnaa reer Falastiin, kadib markii Qaramada Midoobay ee ansixisay qorshaha qaybinta dhulka Falastiin. 14-kii Mey 1948-dii Israa'iil waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Maalintii xigtay ciidamo ka kala yimid Masar, Urdun, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan ayaa weeraray dowladdii cusbayd ee Israa'iil. Ujeeddada dalalka Carabtu waxay ahayd inay joojiyaan abuurista Israa'iil oo ay taageeraan Falastiiniyiinta Carabta. Maxaa dagaalka ka dhex dhacay? Dagaalka waxa uu ahaa mid maray wejiyo kala duwan. Wejiga koowaad, dagaal sokeeye, Nofembar 1947-dii ilaa Mey 1948-dii. Dagaalka labaad waxa uu ahaa dagaal goboleed buuxa, micnaha dagaal ku faafay dhammaan gobolka Bariga Dhexe intiisa badan. Mey 1948-dii ilaa iyo horraantii 1949-kii ayuu dagaalkaasi socday. Israa'iil ayadoo adeegsanaysa ururo xoogan oo taageero ah bulshooyin Yuhuud ah ee dibadda jooga, waxa ay ku guulaysatay inay iska caabiso duulaankaasi. Ciidamada Israa'iil waxay qabsadeen dhul ka ballaaran intii ay Qaramada Midoobay u qoondaysay. Waddamadii Carabta ee ugu awoodda badnaa waxaa ka mid ahaa Masar oo iyadu qabsatay magaalada Khan Yunis, waxaana saraakiisha Masaarida ee dagaalka hogaaminaysay ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Sarkaal Axmed Cabdilcasiis. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay Yaahuudaa ama Cabdalla Faadil u wareejiyeen dalka Masar si ugu soo basaaso halkaasi, ilaa uu kala saaxiibay sarkaalkii ciidamada Masar hogaaminayay ee Axmed Cabdilcasiis iyo ku-xigeenkiisii Kamaaludiin. Waxa uuna ku qanciyey inuu ciidamada dhex galo, islamarkaasna uu dhiirogeliyo dagaalka ay ku jiraan. Habeenkii salaada cishaha kadib si joogto ah ayaa loo waayaa Yaahuudaa. Taas ayay shaki ka qaadeen askartii Masaarida. Sarkaal Axmed Cabdilcasiis waxa uu dabadhigay mid ka mid ah askartiisa si uu u dabagalo basaaska ah ee Yaahuudaa. Dhowr mar oo uu askarigani guriga tegey, maba jirto cid ka shanqaraysa guriga kana furaysa albaabka xitaa haddii uu garaaco. Ilaa markii dambe loo dhacay guriga. Kadib maxaa dhacay? Ciidamadii u dhacay guriga waxay arkeen god weyn oo u daloola dhanka ciidamada Israa'iil, waxayna ogaadeen in Cabdalla Faadil ama Yaahuudaa uu ahaa basaas weyn oo u adeegayay Mossad. Gurigaasna waxaa si dadban u kiraystay sirdoonka Israa'iil. May 1948-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar xabad joojin ah oo la kala dhex dhigayo waddamada Carabta iyo Israa'iil. Xabad joojintaasi waxay socon lahayd muddo kooban oo lagu qiyaasay 15 casho. Masaaridu fursad sirdoon ayayba ka dhex arkeen xabad joojintaasi oo ay ugu dambeyn aqbaleen cadaadis caalamiga kadib. Israa'iil oo go'doon ahayd wakhtigaasi waxay dalbatay gurmad bani aadamnimo oo ka kooban dawo iyo cunno. Xadka ugu dhow ee markaasi loo soo marin karay gurmadkaasi waxa uu ahaa Masar. Masaaridu waxa ay shaqaalihii gurmadkaasi ku darsadeen tiro rag ah oo aad u badan oo sirdoon ah, kuwaas oo ay shaqadoodu ahayd xogta ciidanka Israa'iil iyo meelaha ay kala degan yihiin. Raggii la diray waxayba soo arkeen Cabdalla Faadil oo Yuhuudda dhex deggan meel u dhow xeryaha ciidamada. Kadib saraakiisha Masar waxay diyaarsadeen rag si gaara u tababaran oo gacanta ku soo dhiga Yaahuudaa ama Sheekh Cabdalla Faadil, sirdoonkii Mossad ee sheekha iska dhigayay. Dhafar, soo jeed iyo maskaxshiil badan ayay geliyeen ciidamada sirdoonka Masar, iyagoo baadigoobaya tab ama xeelad uusan qarash badan uga baxaynin, islamarkaasna gacanta loogu soo dhigi lahaa sirdoonkan. Ugu dambayn way soo afduubteen Yaahuudaa ciidamadii Masar, waxayna toogteen sirdoonkii muddada badan sheekha iska dhigayay. Daawadayaal, waxaa jira shirqoollo tira beel ah oo ciidamada sirdoonka Yuhuudda Israa'iil ee Mossad loo yaqaano ay ku beegsadeen saraakiil muhiim ah oo markaasi ka soo horjeeday Yuhuudda, sida tiro saraakiil ah iyo madax ka tirsan ururada Xamaas, Fatax. Sidoo kale waxa ay ku beegsadaan dadkaasi meelo ka baxsan Falastiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa sheekadan basaaska sheekha iska dhigayay muddada dheer. Fadlan channelka haddii aadan subscribe saarin, kusoo biir saaxiibada channelka oo subscribe dheh. Muuqaalkanna share iyo like ka iloobin. Mahadsanid daawade.